Haddaba waan u gudagelayaa qisadan, insha Allah walaaluhu way soo geli doonaan. Qisada tani waxa ay ka dhacday mandiqada Tabuuk meel la yidhaahdo oo ku taala waqooyiga Sacuudi Carabiya. Runtii magaaladaasi amba mandiqada waa mandiqad weyn, markaasi magaalooyin yaryar oo badan iyo caasimadeeda oo Tabuuk, caasimada mandiqadaas amba gobolkaasi ayaa la yidhaahdaa. Marka runtii Tabuuk, mandiqada Tabuuk way kusoo qoreen, lakin waxaan jeclay inaan meelo kale ka akhriyay exactly magaaladay ahayd. Hadda ma xasuusto magaalada ahayd, lakin magaalooyinka yaryar ee gobolka Tabuuk ku tirsan ayaa ay kamid ahayd meeshaasi ay ka dhacday arrintani. Arrintani waxay ahayd, Saado Cali walaala aad baan ku salaam, amba Saciid Cali, Saciid Cali aad baan ku salaamaya. Waxa aan ku leeyahay Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum insha Allah. Aamiin. Allah inoo wada naxariisto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunya aakhiraba Allah inoo naxariisto. Intii inaga geeriyotana Allah u naxariisto, intay naga bugtana Ilahay inoo caafiyo, inteena kale ee caafimaadka qabtana Ilahi subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad aynu ku cibaadaysana Allah inoo wada siiyo dhammaanteen. Haddaba barnaamijka ayaan u gudagelaya insha Allah biidni illahi tacaala. Mandiqada Tabuuk waxaa lagu qabtay sanadku markuu ahaa 2014-kii gabadh saaxirada. Waxaan filaya codkaygu idin soo gaadhaya, xoogay kor baan codka u qaadaya, sababtoo ah meesha microfonka laga geliyo ayaa waxay ii gashan korontada, marka microphone ma gelin karo. Marka waxaan jeclaya in codkayga laakiin still uu si fiican idiin soo gaadhaya insha Allah. Haddaba gabadh saaxirada ayaa lagu qabtay mandiqada Tabuuk sanadku markuu ahaa 2014-kii. Sanadku markuu ahaa 2014-kii gabadh saaxirada ayaa lagu qabtay magaaladaasi Tabuuk. Gabadhaasi waxyaabaha markii lagu qabtay la ogaaday ee ay qiratay waxaa ka mid ah inay gabadh sixirtay muddo shan goorba, tiraba shan goor inay isku dayday gabadh inay sixirto. Markaa saaxiradaasi gabadhaasi inay sixirto shanta goor waxa ku kalifay, weliba ay ku guuleysan weyday shantaa goor inay sixirto gabadhaasi. Waxa ay tahay gabadhaas la sixrayay shanta goor ee la sixri kari waayey, maxaa ay samayn jirtay? Maxaa sirteedu ahayd in sixirku qaban waayo? Casharkaasi muhiimka ayaan maanta u jeclaystay barnaamijkan inaan idinla qaybsado oo aynu dhammaanteen ka wada faa'iidaysano biidni illahi tacaala. Haddaba gabadha la sixri kari waayey shanta goor, booliisku waa la xidhiidheen, waanay weydiiyeen wixii ay samayn jirtay ee saaxiraddu u awoodi kari weyday in ay sixirto shanta goor. Runtii qisadaasi markii ay dhacday, gabadhaasi saaxiradda ah booliisku ay soo qabteen, way qiratay gabadha saaxiradihii, islaam waayeela oo sixirlooya amba saaxirada ayay ahayd. Waxa ay sheegtay markii booliisku ay qabteen in ay dadka sixri jirtay oo dadku intay u yimaadaan ay lacag siin jireen, ay ku odhan jireen qofkaasaanu necebnahay ee noo sixir, oo qofkaasi dhibaato ha ku dhacdo amba reerkaasi ha dumo amba waxyaabaha lamidka ah. Haddaba gabadhani waxay gurigeedii laga helay markay booliisku gurigeedii ay baadheen ciddiyo dad islaameed, ciddiyahoodii waxaa laga helay timo dad timahoodii baa laga helay. Waxa weliba laga helay dhibco amba maaragtay meelo ay dhiig, Allah idin karaamo yeele, uu ku yaallo, maaragtay marooyin dhiig ku yaallo amba meelo uu dhiig, yacni raadkii dhiigga amba dhiig maaragtay, maxaa la yidhahdaa, haartii dhiigga amba maaragtay wasakh dhiig ayaa lagu arkay iyada gurigeeda, iyo ciddiyo iyo timo dad islaameed ay leeyihiin. Waa dadkii la rabay in sixirka in la sixro. Marka waxay ahaayeen dadkaasi dadkii la rabay in la sixro ayaa maqaalka ku qoran. Waxaa kale ee dabcan waa joornaal ka mid a joornaalada Sacuudiga ee qisadan ka sheekeeyey 2014-kii dhacday gabadha saaxiradda ee Sacuudi Carabiya lagu qabtay mandiqada Tabuuk. Waxay markaasi sheegtay gabadhani in ay gurigeeda ay ku samayn jirtay sixirkaasi, oo markaasi gurigeeduna runtii booliisku waxay sheegeen marka dusha laga eego inuu u eegyahay guryaha caadiga, guri qurux badan dusha marka laga eego, laakiin gudihii markay u galeen waxa gudihii loogu tegay guri aad iyo aad isu dhex yaala, aad iyo aad iyo aad uskag u ah, wasakh badan badan, Allah idin karaamo yeele, iyo qashin badan uu ka buuxo. Waana calaamadaha lagu garto guryaha dadka sixirka sameeya ee dadka sixra, sababtoo ah waxa ay ku raali gelinayaan shayaadiintan u shaqaynaysa inay meel wasakha oo yani dheertiya oo magaranaysa nadaafadda ka dheer inay deganaadaan, ay ku dhex noolaadaan, sababtoo ah shaydaanku waxa uu jecel yahay wasakhda. Wax walba oo wanaagu ku jiro ayuu shaydaanku uu neceb yahay. Marka dabcan tahaaradda iyo nadaafadda wanaagga ayaa ku jira, diinta ayaa ku jirta, iimaanka ayaa ku jira. Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala.
Nebi Maxamed ayaa inagu amray oo maaragtay diinta Islaamka qofku inuu maganaysa mar walba annadaafa min aliimaan, qofku inuu hoygiisa iyo gurigiisa iyo naftiisa iyo jirkiisa iyo maaragtay cuntadiisa iyo wax walba ay nadiif ahaato. Laakiin shaytaanka si ay u raaligeliyo qofka saaxirkii jinka la shaqaynaya, si uu u raaligeliyo, waxa uu gurigiisa ka dhigaa meel qashin qub ah oo maaragtay qashin badan uu dhex yaalo. Waxaa haddaba la ogaaday in ay nooc waxa lagu arkay weliba gudaha baa la yidhi sixir ay markaasi u diyaarisay dadkii rabay sixirkaasi inay u samayso, inay u dhiibto, ay siiso, amba meelaha qaar dabcan ayay ku aasaan sida xabaalaha oo kale, maaragtay meelaha amba badda ay ku tuuraan sixirka si aan loo helin, oo qofka haddii sixirkiisa la furfuro wuu ka furfurmaya marka dhibaatadii loo geystay. Marka sixir ay xidhxidhay oo ay diyaarisay inay fogeyso ayaa la qabtay. Waxaase meesha lagu arkay qof dumara magaceedii oo meelo badan guriga kaga qornaa, waraaqo badan ku qornaa, hal magac oo soo noqnoqonayay ayaa la arkay. Magacaasi markii la helay waa la weydiiyey, wax lagu yidhi: "Gabadhan magaceeda aad meelo badan ku qoratay maxay tahay gabadhani?" Waxay tidhi: "Gabadhani waa gabadh idhibtay oo aan ugu talagalay in aan sixiro muddo shan tiro shan goob shan goor aan isku taxallujiyey in aan sixir ku sameeyo. Shantii goor ee kala duwanayd ee gabadha aan isku dayay inaan sixiro waxa ii suurtogeli weyday," bay tidhi, "sixirkeeda ayaa ii suurtogeli waayey oo waan soo qaban kari waayey gabadhaas, waan sixri kari waayey. Shayaadiinta iyo jinka, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, markaan u diro waxay igu yidhaahdaan: 'Gabadhaasi ma arkayno, gurigeeda ma arkayno.'" Waxa ay tidhi gabadhaasi markaa shantaa goor ee kala duwaneen u dirayba waan ku guul daraysanay in aanu sixirno. Haddaba maanta waxaynu baranaynaa gabadhaa la sixri kari waayo waxay samayn jirtay, maxaa u suurtogeliyey inay ka badbaaddo sixirkaas loo maleegayay ee weliba shanta goor ee kala duwan laysku dayay in la sixro. Arrintaasi ayaa arrin muhiima oo cashar muhiima inoo ah, insha Allah. Waxa ay intaanan arrintaasi aanan u gudbin, waxyaabahay qiratay saaxirat Tabuuk, islaantii saaxiradii Tabuuk, magaaladaasi amba mandiqadaasi Tabuuk lagu qabtay, waxa weeyaan waxay qiratay dadka ugu badan ee u yimaada ee lacagta siiya ee macmiilkeeda ah ee ka dalbada inay dad u sixirto inay u badan yihiin haween. Haween eeg, marka la rasuulka yidhi calayhi salaatu wassalaam ahli naarka ya inii ra'aytukuna akthar ahli naar ya bima macnahu xadiidka haddaan maaragta ansaxayo iyo haddaan qaldayo ima hor yaallo, laakiin marka rasuulka la tusay ahli naarka ee uu arkay inay haweenku ugu badan yihiin, iskeerso ugumay badnayn, sabab la'aan ugumay badnayn dumarku. Waxay tidhi saaxiradani, iyadigaa haweena, dadka u imanayana waxay u badan yihiin haween, bay tidhi, ee macmiilka u ah ee lacagta siiya ee dadka u dira ee yidhaha qofkaa noo soo sixir oo dhibaatee, qofkaa dhibaatee. Waxay tidhi dalabaadkooda waxa u badan, waxyaabaha iga codsadaan waxa u badan, bay tidhi, sixra rabta waxa la yidhahda, sixriga kala xidhka zawjka iyo zawjadiisa laysnacsiinayo ee la kala xidhayo, zawjka iyo zawjadiisa sixirka lagu kala xidhayo ee guryuhu ku dumayaan, kaas ayaa ugu badan. Yacni dumarka u imanayaan gabadh kale iyadii odaygeedu haysa seegaan oo ha kala tagaan, sixir noocaasa ii samee ayay odhanaysaa haweeneyda ii imanaysaa bay leedahay, amba haweenku ii imanayaan sida u badan yihiin, bay tiri. Dadka qaarna waxay tidhi waxay iga dalbadaan ambase waxa aan u jidiidiyaa sixirka sanadkiiba mar. Ka qofka haddii mar la sixro haddana waa in loo jidiidiyay leedahay sanadkiiba hal mar. Qaarna waxaan u jidiidiyaa oon u cusboonaysiiyaa shantii sanaba mar. Subxaan Allah, allahuma inaa nas'aluka alcafwa walcaafiya. Waxay leedahay guryaha qaar, hadda dhegaysta, bacdu albuyuut laa yanfudu fiiha asixru walaa yu'athiru fi asxaabiha. Guryaha qaar sixirku maba galaba, jinkiibaa loo dirayaa wax sixrayay, maba geli karaba guryaha qaar. Dadka guryahaasi iska leh ee dhex deganna ma saameeyo sixirku, maba qabtaba. Waayo waxay tidhi lishiddati taxsiinihim, waxa weeyaan marka dad aad isu xasinay, aad isu ilaaliyey, aad isu xafiday weeyaan. Maxay isku xafidayaan? Waynu ogaan doonaa. Waxa ay igu qasabtaa dantu, bay tidhi gabadhii saaxiradii Tabuuk, in aan diro sixirkaasi dhowr goor, dhowr jin oo kala duwan inay u dirto ay dantu igu kaliftaa, bay tidhi.
Ilaa inta aan soo qabanayo dadkaasi oo aan sixirka aan maaragtay aan ku guulaysanayo amba ay ku guul daraysanayso. Sababahay ugu guul daraysatana waynu ogaan doonaa. Waxay tidhi waxaan haystaa liis, waxaa lagu helay gurigeedii waraaqo, bugaag baa lagu helay. Bugaagtaasi liis, nambaro telefoono iyo magacyo ayaa ugu qornaa. Taleefanada iyo magacyada ugu qoran waxaa ka mid ahaa cawaa'il cariiq ah, dad waddanka caanka ah, dad waddanka yacni labeentii mujtamaca ah, u fiirsada, ayaa ka mid ahaa, dad shahaadado sare leh baa la yidhi, iyo cawaa'il la yaqaano oo mujtamaca labeentiisa oo dadka yacni hurmuudka u ah ya, iyo dad shahaadado sare haysta oo mutacalimiina. Dadkaasi maxay ahaayeen? Waraaqaha ugu qornaa iyo telefoonaadkoodii, magacyadoodii, telefoonaadkooda laga helay, waa dadkii iyada lacagta siinayay ee qofay neceb yihiin odhanaya soo sixir. Halkaa maxaynu ku ogaanaynaa? Shahaadado cilmi ah oo aad ka qaadatid jaamacadaha kaama celinayso, daruuri maaha inay kaa celiso xumaatada. Magac iyo maamuus mujtamaca aad ku leedahay iyo inaad ka soo jeedid qoys weyn oo la yaqaano iyo labeentii mujtamacana kaama celinayso munkarka. Laakiin maxaa wax kaa celinaya? Waxa weeyaan khashyatullah subxaana wa tacaala, cabsida Ilaahay aad ka cabsanaysid, cabsida Ilaahay aad ka cabsanaysid, damiirka iyo maxay hayde iimaanka ayaa kaa celinaya xumaatada. Marka waxay sheegtay, sidaan soo sheegay, dad labeentii mujtamaca shahaadado badan haysta oo mutacalimiina inay ka mid yihiin dadkan ay dadka u sixrayso ee waraaqaheeda ku qoran nambaradoodii. Marka kuwani maha kuwii la sixrayay, magacyadooda looma qorin in la sixray, magacyadooda waxay u qoratay liis bay ku qoratay telefoonkoodii iyo magacoodiisa lacagta uga qaado. Waa dadkan iyada yaa la xidhiidhaya ee dadka u diraya ee odhanaya hebel noo soo sixir. Waxa kale ee ay sheegtay markaasi inay jirto qof haweenaya oo waa gabadhii aan markii hore sheegay booliisku ku arkay meelo badan numberkeed, magaceed, waxaan ka wada tele magaceedii oo lagu qoray. Gabadhaasi waxay tidhi saaxiraddu 5 goor ayaan isku dayay inaan sixro, laakiin way ii suurto geli weyday oo xataa jinkii aan diray gurigeedii way geli kari waayeen. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaana iga codsatay haweenaydaasi shanta goor aan isku dayay inaan sixro ee aan ku guul daraystay, waxa ii diraysay zawjat camaha, yacni xaaskii uu qabay adeerkeed, waa aayadeed adeer, aaye adeer amba eedo adeer qabo, kolba saad u taqaanid. Yaa gabadhii adeerkeed qabay ayaa igu diraysay inaan sixro. Gabadhan la sixrayana waxa ay ka shaqayn jirtay tacliinta oo waxay ahayd macalimad. Da'deedu waxay ahayd 32 sano. Waxa ay tahay gabadhaasi markaa 32 jir, xaas ah, macalimad ah, hooyo afar caruur ah ayay haysataa. Maasha Allah tabaarakallah, ayay caruurteedu waxa weeyaan dad mutafawiqiin tacliinta ku ah, daraasadooda ku guuleysta dhibco sare, caruur ku guuleysata dhibco sare oo shahaadado wanaagsan amba dhibco sare kusoo qaata imtixaanaadka ay caruurteeda yaryar ay ahaayeen. Zawjkeeduna wuxuu ahaa zawj wanaagsan oo tayiba oo qalbi fiican, nolol qurux badan oo raaxa leh oo raynrayn leh ayay ku noolayd gabadhaasi. Sababta gabadha adeerkeed qabo ay u sixraysay, eedadeedoo adeerkeed qabo amba aayadeedoo adeerkeed qabo, sababtay u sixraysayna waxay ahayd waxa ay rabtay eedadu in uu ninka macalimadda qabaa uu guursado inanta eedada. Ma fahanteen? Eedadan waxa qaba adeer. Gabadhii markaa adeerku dhalay, adeerku gabadhii adeerka loo ahaa ayaa islaantii adeerku qabay ay sixraysaa, sababtoo ah nin wanaagsan baa qaba, nolol qurux badan bay ku nooshahay, maasha Allah. Waxay rabtaa inanteeda inay u dhisto ninka qaba inantan adeerka loo yahay ee ninkeedu adeeru yahay, oo islaantan wax sixraysa ninkeedu adeerka u yahay ee iyadoo aayada ay u tahay, ay rabtaa ninka inay kala baxdo. Sixirkaana waxay u samaysay siday uga aarsato oo gabadhaasi nolosheeda u burburto oo guurkeeda u baaba'o oo gabadhaa ninka lagala soo wareego. Waxayse iga dalbatay inaan sixro 5 goor oo kala duwan, sababtoo ah sixirkii waa noo hirgeli waayey, jinkii aanu dirnay ayaa gurigeedii geli waayey bay tiri. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Booliiskii markii ay la xidhiidheen haweenaydii macalimadda ahayd ee la sixir kari waayey, waxa ay yidha ay booliisku markii ay waraysteen gabadhaasi, waxa ay sheegtay, way weydiiyeen, maxaad samaysay oo uu u suurtogeli waayey in lagu sixro intaasoo muddo ah oo la isku dayayay in lagu sixro? Waxa ay tidhi markaasi gabadhu, waxay tidhi, marmarka qaar waxa aan dareemi jiray wax gilgilaya daaqadaha gurigayga. Waa dareemi jiray wax qariiba, waxaan caadi ahayn, laakiin waxa aan mar walba samayn jiray, dabayl ayaan dareemi jiray, bay tiri, daaqadaha gurigayga rabta inay soo gasho. Axyaanan waxaan dareemi jiray, bay tiri, nalka gurigu inuu bigdam yiraa, inuu baktiyo laydhka guryuhu, laydhka guriga, maaragtay, guriga inuu korontadu sidii wax laydhka oo kale uu marna damayo marna shidmayo ayaan dareemi jiray, bay tiri. Waxaa laydharkaasina ahay laydharka banaanka, laydharka dayrka oo kale banaanka, laydharka banaanka guriga ayaa bigdam, maaragtay, mar baktiyi jiray marna shidmi jiray, laakiin wax muhiima kamaanu soo qaadi jirin, arrin caadiya ayaanu u arki jirnay. Gabadha saaxiradiihii waxa ay tidhi, dadka qaar sixirku ma qabto. Marka aan u diro jinka wuxuu ii soo noqdaa isaga oo ileh, qofkaasi manaanaan arkin, codkiisiina maanu maqlin. Taasoo kale ayay ahayd xaaladda haweenaydan shanta goor aan isku dayay inaan sixro oo jinkii ayaa soo waayey. Jinku waxa ay heli jireenuun hareeraha guriga, laakiin gurigii way geli kari waayi jireen, gabadhiina maqalkeeda iyo muuqeeda way waayeen. Markii haweenaydii la weydiiyey ee lagu yidhi, gurigaaga maxaad ku xasintaa, maxaad ku ilaalisaa, maxaad ku xafidaa, maxaad akhrisataa? Waxa ay tidhi, waxaan akhristaa majmuucat adciya, ducooyin kooban oo dhowr ducooyin ah oo Nebi Maxamed laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ah ayaan akhristaa. Ducooyinkaasi waxa ay sheegtay in ay yihiin iyo aayadaha Qur-aanka ay akhrisato gabadhaasi in ay yihiin qaar ay kaga badbaadayso oo nafteeda ku xasinayso xasadka iyo caynta cuyuuninaaska, yani isha iyo xasadka iyo sixirkaba. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay akhrisan jirtay. Haddaba ii dhegaysta, waxyaabahan ayaa muhiima inaynu baranno oo aynu isku ilaalino. Waxyaabaha ay akhrisan jirtay waxaa ka mid a ducada ah acuudu bikalimaati illahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Acuudu bikalimaati illahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama ayay akhrisan jirtay. Waxay akhrisan jirtay acuudu bikalimaati illahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama wa min hamazaati ashayaatiini wa an yaxduruun. Saddex goor ayay odhan jirtay subaxdii, saddex goorna waxay odhan jirtay galabtii. Okay, waxa kale ay tidhi, waxa aan akhrisan jiray acuudu bikalimaati illahi taama min shari maa khalaq, saddex goor baan akhrisan jiray. Waxa aan ku celcelin jiray, bay tidhi, ducada ah bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, saddex goor. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim, saddex goor baan ku celcelin jiray, bay tidhi. Waxa kale aan akhriyi jiray, bay tidhi, suurat Alfaatixa. Dabcan Faatixada waynu wada naqaanaa. Waxaan akhrisan jiray, bay tidhi, awaa'il suurat Albaqara, shanta aayadood ee ugu horeysa suurat Albaqara ayaan akhrisan jiray. Waxaan akhrisan jiray labada aayadood ee ugu dambaysa suurat Albaqara, aamana arasuulu bima unzila ilayhi iyo intii ka dambaysa, labada aayadood ee ugu dambaysa suurat Albaqara. Waxa aan akhrisan jiray, bay tidhi, suurat Alikhlaas, qul huwa Allahu axad. Waxa aan akhrisan jiray, bay tidhi, mucawidataynka, qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq, ayaan mid walba saddex goor akhrisan jiray. Waxay tidhi intaasi ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu badbaadiyay. Waxa laga yaabaa Aayatul Kursi inayna sheegin oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay akhrisan jirtay, mise waan soo sheegay? May, maan soo sheegin. Waxa laga yaabaa inay ka mid tahay. Kolley halkan kuma qorna Aayatul Kursi, laakiin waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku uu isku ilaaliyo Aayatul Kursi. Marka waxa ay markaasi ay sheegtay gabadhu inay ducooyinkaas iyo Qur'aankaasi ay isku xasini jirtay galab iyo habeenba.
Taasi inay keentay iyada iyo zawjkeeda iyo awlaadeeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda oo dhami inay ku badbaadaan oy kaga badbaadaan yacni makriga iyo sixirka loo maleegayo ee maaragtay har iyo habeen loo soo dirayo jinkaasi, ee shanta goor ee kala duwan jinka maaragtay kuwa ugu yacni wax isbidaya loo soo dirayo, ya ee haweeneyda adeerkeed qabaa waxaasoo hantiya ay ku bixinayso, ee mar walba saaxiradii ay ku noqonayso. Ya waxaasoo dhan waxaad kaga badbaadaysaa qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, axaadiistii ku jirta adciyadda taxsiinka iyo qur'aanka, aayadaha qur'aanka ee laysku ilaaliyo ee aad maxaa yidhay gaarka ah ee qofku isha iyo sixriga iyo jinka iyo ay adaa dhibaato kasta uu kaga badbaadi karo markaad akhrisatid. Waxa ay sheegtay saddexdii maalmoodba in ay akhriyi jirtay wahada ma kunta taqum bihi hadi sayida kul 3 ayaam wahada, yani waxyaabaha isu badbaadin jirtay baa la leeyahay. Haddaba waxyaabaha haddaan dib usoo koobo, islaantan saaxiradda ah markii la qabtay waxa ay sheegtay sida tan. Waxay tidhi dadka customerkayga ah amba macmiilka ii ah ee i siiya lacagta ee ii dira inaan dad soo sixro waxa ugu badan haween. Haweenkaasina waxa ay ugu badan yihiin markaasi ay rabaan in aan dadka marka loo sixro xitaa waxay tiri kama hadhaan, waxay rabaan in loo jadiidiyo, loo cusboonaysiiyo sixirkaasi. Qaar baan markaa ku xukumaa in sanadkiiba mar la cusboonaysiiyo sixirka, qaarna in shantii sanaba mar la cusboonaysiiyo sixirka. Waxa ay kale ee ay sheegtay inaan guryaha qaar uuna jinku geli karahayn oo guryahaasi qofku adkaartiisa akhristay, qur'aankiisa iyo aayadaha maaragtay gaarka, mucawidateynka, qul acuudu binaaska, aayadaha ugu horeeya suurat Albaqara, shanta aayadood, labada aayadood ugu dambeeya suurat maxaa hayday Baqara, aamana rasuulu laga soo bilaabo. Anna waxaan idinku darayaa aayatul kursiye, aayadahaasi iyo adciyadda nebiga kasoo wariyay ee laysku xasino, qofka akhristay inaanu jinku guryahooda gelahayn, sababtoo ah aad bay isu xasineen oo aad bay isu ilaaliyeen. Waxa ay sheegtay in ay telefon amba waxa lagu qabtay teleefano badan iyo magacyo, liis badan, buug dhan oo teleefano iyo magacyo ah, oo dadkaasi ay noqdeen dad caa'ilaad cariiq ah amba reero labeentii mujtamaca ah, haldoorkii mujtamaca iyo dad shahaadado sare haysta oo aad mutacalimiin u ah, haddana raadinaya wax loo dadkii ay nabcaayeen, haddana raba in loo sixro oo maaragtay haddana magaranaysaa ahba dadkii dirayay saaxiradaasi dirayay. Haddaba saaxiradaasi waxaa dhacday in la qabtay runtii 2014-kii ayaa la qabtay. Waxaa lagu fuliyey xukun dil ah ayaa lagu fuliyey oo qoorta ayaa laga gooyey. Sacuudigu waxaan odhan karaa waa dalka keliya ee dadka saaxiriinta ah marka uu sixirka ku qabto ee lagu hubiyo dembigaasi kow laga siiyo ee xukunkoodu noqdo xukun dil ah. Oo qofkan wuxuu dilay intaasoo qof ayuu dilay, qof walbuu sixray wuxuu u dhigmaa diinta Islaamka inuu dilay. Sababtaa qofkan la sixray waxaa lagu soo sallidaya xanuuno, waxaa lagu soo sallidaya dhibaatooyin, waxaa lagu soo sallidaya jinkan wuxuu u keeni karaa, yacni xataa dadkan kansarku ku dhaco, dadka isdila ee meel iska soo tuura amba naftooda deldela amba dhibaato isu geysta, waxaasoo dhan waxa ka dambayn kara jinka. Oo qofka marka ay galaan jinku waxay ku amraan inuu naftiisa dilo, waxa laga ku amraan inuu magaranaysaa balwaday baraan, macaasi iyo fawaaxish buu qofku ku dhacaa, wax badan badan oo dhibaatooyina, xanuuno badan ayay jirka qofka xubnihiisa ay ku ridi karaan. Waa cadow aynaan arkahayn, isagoo ina arkaya, meelaynaan ka arkahayn nagala dagaalamaya. Waa cadow isu kaa kaashaday oo insi iyo jinni isu kaa kaashaday oo lacag isa siinaya, oo qof ehela amba qaraabo ah amba asxaab ah amba meel ka wada shaqaysaan amba ummad ah qof istaqaaniin amba wax isku qoonsateen, wax isku nacdeen, amba aydaan isnicinba, oo isagu xaasid kugu ah oo nimcada haysatid kuu quurahayn, intuu u tago qof saaxira, saaxirkaasina uu la kaashanayo sidii lagu dhibaatay lahaa jinni adigu aanad arkahayn iyo shayaadiin aanad aqoonin oo arki karahayn oo dee isku dabeecad, isku dadba, yani isku abuurba aynaan ahayn oo indhahagu soo qabanahayn. Laakiin qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu mar walba Qur'aanka kariimka ah iyo adciyadda, adkaar sabaax walmasaa, caruurta in la baro, ilmaha yar inuu barto aayatul kursi sida loo akhriyo isagoo baby oo 2 jira markuu hadalka barto.
Ya hadalka markuu barto, in la baro aayatul kursida, mucawidateynka, qul acuudu birabbi nnaas, in la baro bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wasamiicu alcaliim, in la baro gurigiisa markuu ka baxayo bismi illah tawakalna cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah inuu yidhaahdo. Ilmahan yar in adciyada iyo adkaarta la baro oo kitaabkan Xusnulmuslimka laga dhigo cashar gurigii ka socda oo ilmaha isagoo yaryar la baro. Suuliga, Allah idin karaama yeele, ducada lagu galo, ducada lagaga soo baxo, ilmahaaga isagoo nuunuuya inaad bartid, waayo badbaadada ayaa ku jirta. Inaga oo kala shakiyin oo bac inagu xidhman oo aan qofna qofkiisa ka shakiyin, mar walba inaad is ilaalisid oo aad isku ilaalisid adkaartii iyo adciyadii. Ilaahay baaba subxaanahu watacaala nasiibka iyo maaragtay nimcada ina siiyey inaynu noqono dad muslimiin ah, dad garanaysa isu badbaadin karaan, dad og waxay akhrisanayaan iyo waxay ku badbaadi karaan. Ya marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala walba Ilaahay baynu shar iyo dhibaato walba, waxaad moodaa internetku inaga yar gogoayo, shar iyo dhibaato walba Ilaahay baynu ka magan gallay. Waxa aan eegayaa masajyadiina, waxaan arkaya commentiyadiina ka wadaa. Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Falastiin people, Allah u naxariisto cadowga, aamiin. Allah u naxariisto reer Falastiin, reer Gaza, Allah u naxariisto dhibaatada dul ku dul maaragtay habsatay, Allaha ka dulqaado, nabadgelyo buuxda Allaha siiyo, dhiigooda Allaha xafido. Macaluul iyo gaajo iminka u dhimanayaan, iyo dagaal iyo cabsi iyo dhaxan iyo hoy la-aan iyo ma garanaysaa intii madfacii dilay waxa inta tartiib tartiib u dhimanaysa ee macaluusha iyo gaajada lafalafaha noqday ayaa ka daran. Ilaahay subxaanahu watacaala jazaa'igooda jannada ha ka dhigo. Ilaahay shahiid aakhiro Allah ka wada dhigo, waabay wada yihiin biidni Illaahi kariim. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto iyaga iyo ummadda muslimiinta meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Qaar badan baan meedyadu soo qabanahayn oo dhibaataysan. Hindiya waxay la dagaalantaa dadka muslimiinta ah. Chinuhu dadka muslimiinta gobollo dhan ayuu baabiiyey oo uu magaranaysa la dagaalama oo meedyadu aynu soo qabanin. Meelo badan oo meedyadu soo qabanahayn ayaa diinta islaamka iyo dadka muslimiinta aba lagula dagaalamaa. Meel walba oo dad islaami joogaan oo lagu dhibaataynayo, mid aynu ognayo mid aynaan ogeynba, Ilaahay subxaana watacaala dhibta inuu ka dulqaadaynu Ilaahay ka baryaynaa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa islaantaasi qisadeeda saaxiradda ah ee mandiqada Tabuuk lagu qabtay 2014-kii, laguna fuliniyey xukunka dilka ah ee qoorta laga gooyey, seef qoorta lagaga gooyey, iyo waxyaabaha aynu ka baranay qisadeeda oo ah qofku inuu taxsiinka. Dabcan diinteena inoo sheegtay, wuxuu rasuulkii inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ugama baahnin inay saaxirad inoo sheegto, laakiin qisasku mar walba cibro qaadasho ziyaada ayay yihiin. Gabadha macalimada ah ee zawjka quruxda badan, nolosha quruxda badan, gurgur zawaajka quruxda badan, nolosha quruxda badan, awlaadda quruxda badan, maasha Allah, shaqadeeda nolosheedu isugu maaragtay maasha Allaysnayd, ee haddana cadow ehelkii ah ay usoo durisay saaxirad 5ta sannadood, iyo adkaarteedii iyo adciyadeedii iyo qur'aankeedii ay ku badbaaday. Ilahi subxaanahu watacaala kuwa mar walba adkaarta haysta Allah inaga dhigo. Weysada qofku inuu mar walba weyse haysto oo markuu maaragtay Allah idin karaamo yeelay suuliga kasoo baxaba weyse qaato, oo markasta qofku isku ilaaliyo weysada, waxyaabaha lagu badbaado ayay kamid tahay. Adkaar sabaax walmasaa aynu soo sheegnay, waxyaabaha lagu badbaado ayay kamid tahay. Ducada inuu qofku mar walba uu ducaysto, inuu Ilaahay xafido awlaadaada, inuu Ilaahay ku xafido, waxyaabaha lagu badbaado ayay kamid tahay. Marka qur'aanka iyo gurigaagu inuu noqdo guri qur'aan ka shidan yahay, qur'aanka yani ku akhriyaysid, zawjkaagu akhriyay, awlaadaadu akhriyayaan, yani magaranaysa hoygaaga qur'aanku ka socdo. Maaha in kitaabka qur'aanka uu intuu halkaa iska yaallo uu magaranaysa uu das uu yeesho oo magaranaysa aan la taaban. Guryaha qaar baa kitaabka qur'aanka bisha Ramadaan keliya la kala furaa, laakiin waa inaad dugsi qur'aan tagtid, waa inaad baratid qur'aanka, waa inaad isku xasinteed isku ilaalisid kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba waxa aan runtii aan jeclaystay bacdimaaba qur'aankaan soo hadal qaaday, walaalaha qaar gabadh baa maanta isoo weydiisay comment, weli ugamaan qorinba jawaab, laakiin hadda ayaan uga sheegaya halkan. Waxay tiri: "Walaalo, miyaan heli karaa macalimiin haween ah oo qur'aanka i baraya?" Walaal, anigu ma garanayo, laakiin raggan aan soo diraa, matalan ba Markaz Albayaan ayaa kamid a maraakiz badan baan soo dhigaa oo wada macalimiin wiilal, yani rag ah, magaranaysa, macalimiin rag ah, culimo rag ah ay ka howlgalaan. Iyaga ayaad weydiin kartaa haddii aad haween u baahan tahay, iyaga ayaa kugu xidhi kara, amba macalimiintooda waxaa laga yaabaa qaar inay haween yihiin, walaalo. Marka insha Allah waxaa halkan aan idinku soo gudbinaya Markaz Albayaan litacliimi alqur'aan alkariim online, markaz ah oo qur'aanka taxfiidka, xifdiga iyo tasxiixi tilaawa, sida odhaahda qur'aanka aad u akhriyaysid lagu saxayo, carabka lagaa saxayo, iyo tajwiidka. Telefon numberkooduna waa ka halkaa ku qoran shaashada, screenshotka qaata oo sawirta ama ka qorta insha Allah.
Waxa kale ee aan halkan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan Key Stage Learning iskuolka tuitionka ah ee adigoo gurigaaga jooga carruurtaadu ay ku baran karaan culumta dhammaan iskuullada laga soo barto, hadday tahay Englishkii, hadday tahay sciencekii, hadday tahay xisaabaad, xisaabtii, dhammaan intaad tuition meel fog u tegi lahayd in halkaasi adigoo hoygaaga jooga aad carruurtaadu ay gurigaaga ay ku baran karaan. Halkaasina waxa weeyaan madrasadda caanka ah ee Aflax, qaybteeda dadka waaweyn ee magaranaysa. Runtii qaybo badan bay leedahay madrasadani Aflax. Caruur, qayb caruur ku dhigtaan ayay leedahay oo labada gelinba ah. Waa meelaha ugu muhiimsan ee Qur-aanka lagu barto ee ugu caansan. Waxaana aad kaga baran kartaa Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo maxay hayday, iyada oo dadka waaweyn loogu talagalay, iyada oo caruurta loogu talagalay. Qaybo kala duwan bay leedahay iyo meelo kala duwan. Waxyaabo badan bay samaysaa. Qism taxfiid alqur'aan alkariim bay leedahay, machad alijaaza walqiraa'aat alcashra ayay leedahay, waxay leedahay qism madrasad ah, waxay leedahay qism rawdat atfaal ah oo carruurta yaree beebiyaasha maaragta lagu hayo oo diinta iyo shareecada iyo adkaartan iminka aynu leenahay sixirka iyo dhib walba ayay ka ilaalinayaan, layskaga ilaaliyo. Orwa abti albaabka garaaca ka fur. Markaasi insha Allah biidn Illahi tacaala afurkii ayaan dhigayaa oo maxay hayday familiga aan afursiinaya insha Allah. Miiskii baan diyaarinaya, waxba nooma harsana, daqaa'iq yar baa noo harsan. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku afura insha Allah dhammaantiin, walaalahayga qaaliga ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, casharo kale, fawaa'id kale, khayr kale aynu isfarayno insha Allah biidn Illahi tacaala. Ilahi subxaanahu watacaala kulankeena mar walba kulan khayr leh ha ka dhigo. Intaynu barnaamijyo kale ku kulmi doono waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.